أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inaad salaamo walaalahay meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo aragti cusub iyo muuqaal cusub iyo fiideo cusub iyo maalin kale cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn channel, aada uga barateen alaaba waxyaala badan oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan samaysto, gurigeyga ku samaysto oo faa-iido u leh maaragtay jirka, maqaarka, nafta, dhammaan. Marka biidnillaahi baari, maanta waxaa inoo wadaa maalinlahani iyo dietkii aniga Saabiriin oon hadda ka hor in maaragtay in la share gareeyay. Videogan waa videoga maalin dhan oo aan insha Allah rajeynaya inaad maaragtay saan annagana ugu enjoy garan, nagu enjoy garay doontaan amaad nagula faa'iideysan doontaan insha Allah. Saan maalintayadii dietkayga un plan garaysanay ayaan la wadaagayaa biidnillah. Waa jadwal maalin dhan, qada, quraac ilaa casho. Marka walaalahayga, soo dhawaada insha Allah biidnillaahi baari. Haddaad kasoo heshaan soo sheegay insha Allah, waana soo badin doonaa inaan la wadaagno maalintayada iyo saan dietkayga maalintaas u plan garaysano aniga gabadhayda biidnillaahi baari. Saan ii sheegaba, fasaxyay hadda ku jirtaa insha Allah. Hadda xataa fas iskuulka loo bilaabo xataa insha Allah waan wadi doonaa routinekan. Marka waa day routine. Soo dhawaada. Quraac ayaanu hadda sameysanaynaa aniga Saabirin. Waxaa jaray hadda waa Saabirin, waxaan wada shaqeynaynaa maasha Allah. Marka waxaan jaranaynaa qudaartii saladkeediisa. Quraacda waxaan rabnaa inaan salad ku quraacano, ukun iyo maaragtay iyo salaad ayaan rabnaa inaan ku quraacano biidnillaahi baari. Quraacda ka horna waxaan isticmaali doonaa insha Allah cabitaankeena greenka ahaa ama cabitaanka cagaarka ahaa aan shiidanay, kaasoo hadda ka hor aan video kasoo sameeyey aan soo geliyey. Walaalo soo isticmaalan, runtii miisaan kaga dhacay. Idinkana waxaan rajeynayaa haddaa isticmaashaan in miisaan iniga dhaco biidnillaahi baari. Marka insha Allah, marka quraacdayadii ayaanu hadda habaysanaynaa insha Allah. Kusoo dhadhawaada biidnillaahi baari. Caafimaad Ilaahay anaga nagu siiya, alxamdulilah. Idinkana waxaan ii rajeynayaa inaad maaragtay meel kastoo dunida ku nooshihiin aad farxad ku sugantihiin. Hadda waxaan jaranay saladkii. Halkana waxaan ku haysanaa xabad yaanya. Yaanyada markaan jarano insha Allah isku darsan doonaa, step by step ayaan rabnaa inaan la wadaagno biidnillah. Halkan waxaan kusoo jaranay saladkii, Sabirin ayaa soo dhaqday. Haddana yaanyadii ayaan jarayaa biidnillah. Iyada saladka ay jartay, anana yaanyadan jaraya. Hadda ukuntana wada jari doonaa, wada shaqeyn insha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiinii, waa channelka bulshada Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusub tahay way tahay marka kugu horeysay, kusoo biir Reer Qurux Waa Farakuhayn channel. Haddaad hore noola sii joogto, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad lasii joogitaankaaga iyo maxaan ku rahdaa sidaad noo garab istaagantay, noo dhiirigelisay, commentiyada quruxda badan noogu soo qoreysaan. Subscriberka cusub oo ii yimin waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Wiigan maasha Allah walaalo badan ayaa nagu soo biiray oo walaalihii horeeto maasha Allah tabaarakallah garabkooda soo istaagay oo maaragtay aan wanaagga ka midaysnayn. Kheyr Allah ina siiyo, jazaaka Allah khayr jazaa ayaan leeyahay. Marka hadda baaquligan isugu geysanayn ayaan isugu geynay yaanyada iyo saladkii hadda ayaa noogu jiro insha Allah. Waxaa noo haray waa ukuntii haddii Ilaahay idmo. Ukunta markaas soo jaranana kadibna insha Allah waxaan ku dari doonaa waad nala arki doontaan. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad maaragta ka faa'iideysan doontaan maaragta insha Allah. Healthy life ku noolow biidnillaahi baari. Hadda ukunta soo diyaarsanay, saladkiina hore halkaa noogu jiray. Marka isku geysanaynaa biidnillaah quraacdeeni saan maaragtay ayaan soo diyaarsanay maasha Allah. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada ayaan leeyahay. Hanaga caajisinina. Annaga waxaan rajeynaynaa inaad maaragtay waxaad ku faraxdaan ama wax maaragtay wanaagsan inay soo gelino. Idinkana waxaan rajeynaya in naga caajisin. Marka hadda waxaan ku daraynaa jumlo, maadaama aan wax cusba iyo wax kaloo dhanaana rabnay inaan ku darno. Jumlada waxay noo siinaysaa inay kareem noo noqoto oo maaragtay wixii maadaama ay qaleel yihiin, salad la isku daray yihiin. Haddaa haysato jumladaad ku darsan kartaa, haddaa haysato waxaad ku darsan kartaa yogurt plain. Inay wax adiga aad haysato marka aad ku cuni karto aad ku darsanaysa. Anaga laakiin hadda jumlaan ku darsanayna. Jumladan way fiican tahay, lafaha ayay u fiican tahay. Maxaan ku rahdaa, calcium ayay siisaa jirka. Cusbo yarna oo maaragtay dhanaana ma jiraana way leedahay, waa caano. Marka sidaa la adligeed hadda waxaan ku darsanaynaa jumlo. Jumladaasaanu kareem uga dhiganaynaa saladkeena insha Allah. Sidan quruxda badan ayuuna maaragtay maasha Allah noogu soo baxay quraacdeena. Saan ayay tahay saaka insha Allah. Marka waan la wadaagaynaa.
Waa dhiirigelin iyo maaragta, maasha Allah, walaalaha hilibka ama miisaanka iska ridaya ama raba style qurux badan inuu jirkooda noqdo ama nafaqooyinka jirkooda ka maqan inay helaan ayaan rajeynayaa inay maaragtay ay ka faa'iideystaan ama u dhiirigelin weeyaan. Marka walaalahayga, soo dhawaada. Fiidiyoyada dhiirigelinta aad bay muhiim u yihiin, waayo waxaa laga yaabaa adigoo maaragtay wax ku fakaraya markaas, laakiin wax plan aadan haysan, haddaa qof walaalkaayo plan markaas samaysta aad aragtid, inaad adiguna, maasha Allah, meesha ka kacdid. Marka dhiirigelin ayay noo tahay gabdho. Haddaad buurnin, haddaad buuran tahay xataa waad u baahan tahay, waayo qudaartu aad ba jirka ugu baahan yahay. Maxaan ku rahdaa, ukunta marka saana loo kariyo aad bay nafaqo badan u leedahay. Halka xabo ukuna ayaa waxay u dhigantaa kiilo hiliba. Marka haddaad laba xabo ukuna cunto, waado 2 kiilo hiliba cunay, kana caafimaad badan runtii. Inta iyada laga helaya ayaa ka badan iyo fitamiinada ay jirka siinayso. Marka insha Allah jirka gudaha laga qurxiyo, banaankana laga qurxiyo, biidnillaahi baari, dhan kastaan kasoo dhisno. Marka saladka sidaan qurux badan ayuu karaya, maasha Allah, usoo noqday, usoo qoyay. Hadda quraacda ayaa maaragtay anu waxaanu ka hormarinaynaa insha Allah. Sheegaba cabitaankeena cagaarka ahaa nu soo shiidanay. Cabitaanka markaa cabna kadibna, insha Allah, 30 daqiiqo kadib ayaan waxaan cuni doonaa saladkayga insha Allah. 30-kaas daqiiqo ayaan ka hormarin doonaa. Marka waa kaasaa quraacdeena hadda sidaan quruxda badan ayay noogu soo dhamaatay insha Allah. Waxaynu maaragtay gudubnaa ama inuu maaragtay sugnaaba insha Allah waa qadadii iyo sidaan u plan garaysanay insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga, biidnillaahi baari. Waxaan maaragtay Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen cafiya caafimaad. Intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana caafimaad Ilaahay nagu siiyo. Akhwaati, hadda qadadii ayaan diyaarsanaynaa insha Allah, biidnillaahi baari. Wax badanna ma ahan, haddana waa cunto caafimaad leh insha Allah. Halkan waxaan soo saarnay digsigii aan dabka soo saaranay, biidnillaahi baari. Qada yar ayaan rabnaa inaan kasoo tuurano insha Allah. Olive yar ayaan ku shubanaynaa aan qadada ku karsanayno. Olive-ku maaragta fat ma lahan, waana healthy maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah. Qada yaro maaragta one two three ayaan karsan doonaa insha Allah, oo fatna aan lahayn. Marka maasha Allah, waxaan ku haysanaa halkan yaanyo, xabad yaanyo soo jaray, xabad basal ah iyo lug digaag ah maaragta ama doora oon haragii kasoo fiiqo, maqaarka kasoo waxeeyey insha Allah. Marka maxaan ku rahdaa, iyada intaas ayaan qadada waxaan ka samaysan doonaa. Marka ugu horeysa koosaarta ugu horeysa inta ayaan ka samaysan doonaa. Waxaan ku karsan doonaa, marka waxaan karsan doonaa qamandigan ama sarreen saa u taqaanid, maaragtay buunsho baxsan oo weliba brown ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qadada hadda saan inoogu bilaabatay. Markaynu isla arkayna iyadana insha Allah markaynu soo karina ay soo khalaysanto. Waatana waa noo khalaysantay. Hadda waxaan soo qaadanay sareenkeeni, waxaan kusoo darnay qudaar isku jira ayaan kusoo darnay inta daayitaan isla ogeyn. Marka haddana waxaan ku darsan doonaa, way noo diyaarsan tahay, inaynu maaragta qamadiga soo dhaqano, aan ku shubano insha Allah. Akhwaatii, qado wacan way kasoo degtay, saanayna noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana soo diyaarsanay saladkayga, liintayadaan usoo qaadanay, waan soo jaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax faada ma lahan, waana qada healthy ujeedaan, biyo cad ayaan ku cabaynaa. Marka soo dhadhawaada, qadadeeni saan ayay noogu soo dhammaatay maasha Allah. Qamadigan iyo maaragtay digigan isku kariska ayaanu kasoo tuuranay. Haye, hadda waa xilligeenii ugu dambeeyey oo maaragtay waxaan ugu talagalnay cashada, oo maaragtay markaanu soo qadeynay, biiska cabnay, maasha Allah, yogurt iska cunay. Dan waxaanu hadda rabnaa inaan samaysano in yaroo maaragtay aan calooshii wax badan yeelayn, waxna taraysa, cuntana u noqonaysa. Marka waxaan soo jaranay laba xabo oo tufaaxaan jaranayna, laba xabo moos ah iyo canab ayaanu ka dhiganaynaa cashada haddii Ilaahay idmo. Marka waatana cashadeena hadda iyadana saanan insha Allah inoogu soo dhamaatay maalinteenii. Waa intaa yaroo maaragtay aan badnayn, waqti badanna ma galayo, cunto badanna ma ahan, maaragtay waana cunto caafimaad leh. Marka insha Allah dhiirigelin weeyaan videogan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Annagana saa uga faa'iideysanay, annaga waxaan ka faa'iidnay unbaa inii soo geliyaa oo maaragta aan isleeyahay walaalahana la qaybso, iyaguna ka faa'iideysteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, tufaaxa maaragta kama fiiqeyno qolofta. Qolofta waa caafimaad, caloosha u fiican tahay, jirkana waa u fiican tahay. Marka sidaa la-adligeed ayaan maaragtay dhexda unbaan iska bixinayna, dana saasa ku jaranayna, waana soo dhaqanay. Canabkana waa noo diyaarsan yahay, isagana biyo noogu sii jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fruitkeena ayaan maaragtay isku soo darsanaynaa mixerka maasha Allah. Kadibna Saas ayay cashada ku dhamaatay, akhwaati fillaah. Marka soo dhadhawaada biidnillaahi baari, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Haddaad hilib leedahay, maaragtay, intaa yarta aad balan ka dhigatid, maalinba aa wax ka bedelatid, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inay muddo yar kugu ka qaadato inaad maaragtay hilibka iska ridid. Haddaad maaragtay stylekaaga maaragtay maasha Allah aad yaraa caataa tahay ama dhexdhex tahayna, style qurux badan iyo maaragtay jir nafaqaysan oo nuuraya insha Allah ayaad heli doontaa. Marka halkan waxaan isku soo mix karayna khudaartii iyadoo dhammaystiran, mooskii, cambihii iyo tufaaxii. Waxaan ku darsanaynaa caano, caanaan ku darsanaynaa. Wax walba waxay ku fiican yihiin maaragtay wax dhuunta mariya xoogaa ay noqdaan. Caanuhu waa yogurt plain insha Allah. Caanaha ayaan ku darsanaynaa wax yar oo sonkor oo meel dheer oo been aan kaga dhigaynaa insha Allah, maadaama caano xoogaa yara dhanaan yihiin. Ayaan fadhiisul sonkor insha Allah ayaan ku darsan doonaa biidnillahi baari. Saasana maaragtay inoogu diyaarsan tahay una maaragtay maasha Allah. Cashadeeniina saanay kusoo dhamaatayba. Ujeeda howl cuntana way ka caafimaad badan tahay maasha Allah. Waana cunto maaragtay calooshiina cunto u noqonaysa. Calooshan iyada wax lagu riday iska rabtaa, moogta dhagax baa Allaha ka dhigay, wax lagu riday rabtaa. Marka kolley haddaad wax ku ridaysid, wax caafimaad qabo ku rid insha Allah. Iyada in wax lagu riday rabtaa un caloosha maaragtay waa cadowgaaga koowaad baa layidhi, waa calooshaada. Marka caloosha bal maadaama cadowgii tahay, bal wax ayadiina maaragtay jirkii aan waxba tarayn haddii lagu sii rido, dee waa isu keenkaashanayaan. Annagana waxaan noqonaynaa wax maaragtay borotiin soconaya, waxaan ku rahdaa baruur soconaysaan dhehe, laakiin borotiinka waa loo baahan yahay maasha Allah, faatkaan loo baahnayn. Marka akhwaati, saanay noogu soo dhamaatay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka wada bogateen oo aad ku enjoy garayseen insha Allah biidnillaahi baari. Marka walaalahayga, saan videogan noogu soo dhamaaday. Intaan ku kulmayno videoga video lamida, waxaan iga tegayaa fi amaanillaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tacaala xayr.